الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Aayadan akhrinaya xaqiiqatan Suurat Albaqara ka mid ah oo saxaabada ridwaan ullaahi calayhim markay maqleen ay ka murgoodeen, Nabi Muxamedna u dacwoodeen calayhi salaatu wassalaam, xalkoodana wuu siiyey calayhi salaatu wassalaam. Wuxuuna noqday xalka inay isu dhiibaan aayaddii Ilaahay soo dejiyey, amarkiisa loo khuduuco. Marka aayadda waxaa weeyaan, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard wain tubduu ma fi anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah fayغfir liman yashaau wayucadibu man yashaa wallahu calaa kuli shayin qadiir. Waxay ka murgoodeen saxaabada ridwaan ullahi calayhim asaxaaba: wain tubduu maa fii anfusikum, wixii naftiina ku jira haddaad soo muujisiin, ama aw tukhfuuhu, ama qarsatiinba, labada laidin dhaafi maayo. Yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay uu idinla xisaabtama oo idin xisaabina jala jalaaluh. Markaasay dhan: yaa rasuula Allahi, qof aan xumaan ku fikiraynin ma jiro. Aayaddan culeyskeedu waxa weeyaan aad bay noo muujisay. Nabiyo Nabi Maxamed oo maxaan samaynaa? Wain tubduu ma naftu wax badanaan kusoo dhaco xumaan ah, laakiin ma samayno badana. Haddaad muujisiin iyo haddaad qarsatiinba, Ilahay uu idin xisaabina. Arrintan yaa rasuula Allahi xalkeeda noo keen. Markaasuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaahgoodu ku xidhayoo wuxuu dhahay, markuu murugtooda arkay, markaasuu dhahay: quuluu, waxaa dhahdiin, samicnaa wa atacnaa. Soo amarka Ilahay kama soo bixin. Samicnaa, ilaahu waa maqalnay, wa atacnaa, waanu ku ateecnay, raali baan ka nahay qorshahaada amarkaad bixisay yaa raba alcaalamiin. Markaas dhaha haddana: gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Ilaahu dembigeena noo dhaaf, hadaa noo dhaafi karee. Wa ilayka almasiiru, marjiceennana adi waa Ilaahayow, annaka meel kale uma socno. Amarkaagaan maqalnay waana atacnay, dembi dhaafna adaan kaa rabnaa, adaana kuu soo noqon doonaa. Istislaam kaamil ah wey in Ilaahay lusu dhiibay jala jalaaluh. Raxmaddii Ilaahay baa soo degtayoo aayaddii ku xigtay oo aamana rasuulu ahayd. Ilaahay qudradiisa iyo raxmaddiisa waxay ku dhammaatay kelimaadkii oo Nebi Maxamed Allahu jala jalaaluhu waafajiyey inuu ku dhawaaqo oo saxaabada ridwaan ullaahi calayhim qalbigooda uu ku dejiyo ayay ku dhammaatay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullu aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulih laa nufariqu bayna axadi min rusulih waqaaluu samicnaa waatacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Allahu akbar. Wailaahukum ilaahu waaxid falahu aslimuu, falahu aslimuu wabashir almukhbitiin. Aayadda Suurat Alxaj, Ilahay mukhbitiinta markuu ka hadlaya jala jalaaluh: aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Mid labaad maxay tahay? Waالsaabiriina calaa maa asaabahum. Sifa saddexaad maxay tahay? Waالsaabiriina calaa maa asaabahum waalmuqiimi الsalaa. Sifada afaraadna: wmima razaqnaahum yunfiquun. Marka walaalayaa, towfiiq Allahna waafajiyo, aayadaha Qur'aanka macnahooda Allahna fahansiiye jala jalaaluhu. Anaku Ilaah baana sameeyoona bilaabay jala jalaaluh garaashkeena. De gaariga markuu halaaba garaashuu leeyahy, soo maahan? Hade wixii ka halaysan lagu hagaajinayo gaarigii, markuu shil galo xaalkiisa uu bedelmo, nooc mid cusuba laga soo dhigaa oo midabkiisi iyo wax dhan lasoo sameynayo, waayo warshadiisa shirkadiisa taala, soo maahan? Annaku warshadeena waa Ilaahay, Allihiina khalqay oo khaaliqa ah jala jalaaluhu. Wuxuu noogu talagalay musiibo kasta, dhibaato kastana qabsato, inuu noo hagaajiyo, xalkeedana uu noo soo dejiyo.
Kalaamkiisuu noo soo dejiyey. Wax kastood cilad ku haysata waxaad kaga bixi kartaa intaad Qur-aan kala bixisid oo waxa weeyaan fiirfiirisid, macnihiisa dhuxdid, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Xalkaaga meeshaad ka helaysaa inaad Ilahay isu dhiibtid jala jalaaluhu, khaaliqiina khalqay. Hadda musiibo markay dhacdo, badanaa geeridu markay dhacdo, kelimaad wanaagsan baan ku dhawaaqnaa oo Facebookyada kusoo qornaa oo waxa weeyaan qof kali qof waliba uu ku dhawaaqaa. Laakiin kelimaadkaasi haddii la aamini lahaa oo qalbiga ay naga geli lahaayeen, wax badanaa iskan bedeli lahaa. Kelimaad wanaagsan weeyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ma sahlana. Allahna fahansiiye. Laakiin wbaaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.